Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiideeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, falkii argagax lahaa ee ay geysteen dadka nabaddiidda ah oo ay la beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee sboortiska. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay waxaan ku baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, marna nama niyad jebinayaan qolooyinka nabaddiidka ah, waana inaan feejignaanaa. Xilli doorasho ayaa lagu jiraa, waa inaan aada u taxdirnaa kana hortagnaa. Shacabka Soomaaliyeedna ay meel kastoo ay joogaanna ay soo wargeliyaan ciidamada amnigooda si arrintan looga hortago. Midda labaad aan rabo halkan inaan kaga hadlo waxaa waaye safarkaygii oo hadda alxamdulilah Ilaahay isoo nabad celiyey. Safarka wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay. Midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GBE, Global Education Partnership, oo Soomaaliya markasta la garab istaagan gacansiinta waxbarashada dadka saboolka ah oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar. Runtii qeyb weyn ayaan ka qaadanay, qeyb muuqatana waa ka qaadanay, si wanaagsanna waa naloogu soo dhoweeyey, waynana garab istaageen. Sanooyinka soo socotana waa u codaynay inayna garab istaagaan, annagana aan wixii gacanteenna aan ku garab istaagno, waan u gacan taagnay, si wanaagsanna wuu kusoo dhammaaday. Waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka, humanitarianka, amniga. Guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay, oo waxaan isku afgarannay in wax kastoo aan uga baahano oo macquul ah oy hore noola garab istaagnaayeen, haddana ay dadaalkoodii sii labalaabayaan. Waan isku soo afgarannay. Isku soo wada duub, shirka safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nagu garab istaagay, guulo fiicanna aan ka soo gaarnay, alxamdulilah. Waxaan rabaa halkan inaan uga cudur daaro jaaliyadda UK. Runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool, oo u diyaar garoobay inaan la kulmo, laakiin iga hor istaagtay caqabadda COVID-ka oo ay jireen COVID-ka, cudurkan oo ii ogolaan waayey inaan aado meelaha qaarkood anigoo dhowraya restrictionka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK. Marka waa uga cudur daaraya, insha Allah mar kale waan isku soo noqonaynaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, doorashadii way noo bilaabatay. Jubbaland way bilowday, sanadkii way ku bilaabeen. Insha Allah dowlad goboleedyada kalena sidaa la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo, laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada. Waqtigana waa cariiri. Qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedyadaasna waa inay dhexda u xirtaan sidii hawshaan aan ugu guuleysan lahayn. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshaan inay noogu dhammaato si wanaagsan, dalkana uu doorashadiisu saas inoogu dhammaato insha Allah.
Muddo kooban oo ay dib u dhacday waqtigii loogu talagalay in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo, islamarkaana la sheegay inay sabab u ahayd siyaasadda dalka oo ay ka taagnayd khilaaf xooggan kadib, dalka waxa uu hadda galay doorasho, waxaana maamulkii ugu horreeyey ee qabtay doorashada uu noqday Jubbaland oo ay ka soo baxday isbuucan afar sanatar oo golaha aqalka sare ah. Inkastoo hadalhayn badani ay ka dhalatay qaabka ay u dhacday doorashadaasi, haddana badi musharaxiinta raadinaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka 2025 ayaa soo dhaweeyey, iyagoona sheegay in maamulada kale ay sidaasi si la mid ah u bilaabaan doorashada. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka dhiibtay aragtiyo kala duwan doorashadii ka dhacday Jubbaland isbuucan.
Horta waxa waaye wax inay bilaawdaan wax fiican aan u arkaa. Waxay ka roon tahay shibtii oo dadka ay maahsanayeen oo ay shaki qabeen. Aada uu faraxsanahay. Wax Soomaali ay suubusoo dhaliil aan lahayn ma jiro, laakiin aniga doorashada inay dhacdo waa ku faraxsanahay, waana taageersanahay. In hore loo socdaana jecaan taageersanahay. Wax Soomaali ka socda doorasha maaha, mogtaadi hebel anaa keensadaa socota laway kulligeedaa saas ebo. Waa fiican tahay, wax maaha doorasha. Waxaa la yidhaha Qof markii xur asiyo codkiisa is dhiibanayo, laakiin wax markii la suusuubinayo sidii ay ku soconaayeen loo wadaa. Aniga waa ku faraxsanahay.
Waayahay, maamulada kale.
Fartaag iyo wax hadda macquula waxaan isleeyahay Ilyas Bar Gaboos ayaa xoogaaba lala tartamay oo muxuu ahaa 17 la soo gaarsiiyey. Iftiin Baasta bal fiir, Fartaag bal fiir. Dee idinku ay dhiirnaa shanta maxaad ii weydiinaysaa marka?
Waayahay, maxay fariin u tahay marka in
Fariin waxay u tahay siday ku bilaabatay ku dhammaanaysa, kuwa soo socdana saas bay noqon doontaa sida ani qiyaasaya. Waayo wax hadday bilowgooda xumaadaan, dhammaadkoodana waa xumaanayaan.
Waayahay, dhanka kale laakiin Jubbaland soo laguma amaani karaa in doorashadii ay ku dhiiratay inay bilaawday, halka maamulada qaar ay weli aysan bilaabin?
Adiga ammaan laftaada, waxaad ogtahay baad i weydiinaysaa. Maxaa lagu ammaanay? Wax xalaalba meesha kama dhicin.
Sida kartida iyo ku dayashada mudan, isagoo aan haysan wax saboorti dhaqaale caalami ah ama heer federaal ah, uu u bilaabay doorashadii aqalka sare lagu doortay senatarada, afar senatar. Senataradana waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan in aan ugu hambaliyeeyo afarta senatar oo saaxiibadaya ah, aan dhaho hambaliyo. Waxaan rajaynayaa kuwa inta dhimanna in la dhammaystiri doono.
Haddii aan ka hadlo doorashada Kismaayo ka dhacday, waa xaaraan weeyaan. Wixii ka soo baxaana waa xaaraan. Ninka meeshaa joogana waa ninka Soomaalidu ay ka dhaqaaqi laadahay, dowladnimadu ka dhaqaaqi laadahay. Waxaan qabaa madaxweyne maahe, waa badhasaab. In ninkaa la soo xidho ayaan aaminsanahay, isaga iyo ka Puntland baa sidaasaan u aaminsanahay. Waa shisheeye u shaqeeyaan, waa shisheeye kalkaal. Waxay diidan yihiin midnimada iyo Soomaalida iyo inay dowlad aynu noqonno oo wax noqonno. Shisheeye u shaqeeyaan labaduba, waa dabadhilif.
Waayahay adeer, waayahay,
Sidaa darteed sidaasaan aaminsanahay anugu.
adigu maxaad ka aaminsan tahay fikirkaaga?
Horta waa mahadsan tahay. Intaana bilaabin, waxaan jecelahay inaan tacsi u diro dadkii ku dhintay, ilmihii yaraa ku dhinteen qaraxii. Ilaahayna jannada ha geeyo. Dhinaca doorashada, Axmed Madow marka waxaa la islahaa marka hore inuu ka lag jiidayo doorashada, laakiin hadda sida muuqata waa hididiilo ama rajogelin ama wixii la raadinayo oo bilowday. Dadkuna waxaan rajeynayaa inay niyad wanaagsan ku soo dhoweeyaan, isagana uga mahadnaqaan. Inta dhimanna waxaan ka filayaa inuu dhammaystiro.
Kolley doorashada hadda waxaan u arkaa Jubbaland ka bilaabatay, kolley mid aniga ila saxan haddaan ka fikri ahaanteyda ma u arko. Maxaa yeelay madaxweynaha Jubbaland oo waqtigiisa uu dhammaaday, Axmed Madoobe, wuxuu meesha keenay dadkii horeo la dhaliilayey oo horey loo dhaliilayey oo shacabka Gada degan sida shacabka reer Bunti Jubba isheeg Jubbaland oo kaleeto ay dhaliilayeen buu keenay. Marka doorashadaas waxaan u arkaa hadda dadka la doortay sanatarada aniga uma qabo, waxaana ka taaganahay meesha ay dadka reer Gada ka taagan yihiin oo ah inaan la ogolayn oo marnaba la ogolaan doonin madaxweynahiisa xilka halka xilka yar u dhiman tahay ee Axmed Madoobe, waqti yarna u dhiman yahay, siduu wax ku wadana anaka ma yeelay.